Deetana waxay sheegtay in erey iyo laxan laga raadiyo oo la yidhaha ninkan barnaamijka soo socday ay Nimco Samriga qaban doonto. Waan aad u salaamay walaashay Nimco. Waqtiga waxaa ahayd xidigta keliya ee ku jirtay saxaafadda Soomaaliyeed. Qof soo hor fadhiistay muu qarsoomi jirin. Haddii ay Nimco ku wareysato, waxa weeyaan warkaagu ahaa adduunku gaarayay. Horn Cable TV na waa joogtay berigaas ka shaqeynaysay. Weliba waxaan xasuustaa waqtiga wareysiga la ii qorsheeyey inay Nimca iga qaado, anigu waxaan ku maqnaa magaalada Boorama, iyadoo heesihii la ii diyaariyaan qaadi lahaa. Nimcana la wargeliyey inay wareysan doonto fanaan cusub oo hadda soo baxaya. Weliba Xidigaha Geeska markaa ma dhisnaa, saxaabad ba la wada ahaa. Ayaa waxa dhacday kuley dhalinyaarnimada dee ciyaal xaafadku way iska hawl badan yihiin. Magaalada Boorama anoo jooga waxaan ka mid noqday dhalinyaro marka xabsiga la dhigay.
Waa ware.
Waa 2013.
Waa ware.
Deetana xabsigii kumaan daahin, laakiinse waqtigii la ii qabtay in waraysyada ay laga qaaday heesaan lay tumo ayaa isku soo dhawaaday xilligii la isoo daayay isku soo dhawaaday.
ee hoosta ka galay
Waxaa xasuustaa marka maalintii la isoo daayay guriga hooyaan tegey, xaafaddan isxaal wareysanay. Isla habeenkii baan baxay markaan gaadhi u qaatay Hargeysa.
Si waraysiga uga gaarto.
Mayse aan heesaa ugu aan duubo. Kadib wareysiga oo ma jimcu soo geli jiraan maleeyaa alo toddobaad buu ahaa wareysigu. Si toddoba wareysigaa toddobaadlaha aan uma gaadho. Waxay noqotay marka inaan dib ugu laabto gurigii Axmed Furna oo Hargeysa ka deganaa. Deetna waxaa laiga gaadhsiiyey afar heesood baa la siiyey: laba heesood oo Xasan Dhuxul iska lahaa, hal heesuu iska lahaa Sadiiq Qurmad, iyo hal hees oo iska lahaa Injineer Saciid oo magaca xilli ay bixiyey. Afartaa heesood baa markaasi aan barnaamijka aan la shir tegey. Xaqiiqatan intaan anigu waan xidhnaa amaan magaalada Boormaan joogay, saaxiibadeedan fanku ee Axmeduli iyo Xasan Dhuxul iyo Sadiiq Qurmad oo markaasi ahaa oday dhaqameed ino waxa weeyaan de waa markuu adduunku samaa gadaal baa aad loo kala fogaaday. Si fiican bay igu sii agaasimeen. Aniga waqtiga ismaan lahayn heesa intaa leeg baad ka heli doontaa, oo waxaan islahaa jaaniskaas heli maysid, macnaha malahaygay ahayd, laakiin se wuxuu qorsheeyeen ba aad u qurux badnayd ay ii soo dhaweeyeen.
Masha Allah.